Laakiin siyaasad xumada iyo waalida iyo ninkaasi waxyaabaha maskaxdiisa ku jira waxay ku tusaysaa hal sanaa dagaalkii Gooja Cadde ka soo wareegay. Halkaasna dadkaa meesha jooga waxaa lagu maaweelinayay berri baa layna ictiraafaya, saa dambe layna ictiraafaya. Waxay ku tusaysaa waa beenta iyo huhaada nimanka halkaa jooga ee heegada ay dadka masaakiinta madaxa ka saaraan. Ina Biixi marka caawa horta intaan warkan ka soo cusboonaaday arrinkii Turkiga iyo Itoobiya aanan idiin sheegin, Ina Biixi waxaa la sheegayaa horta xaaladdu waa ku SOS. Odaygii reerkii Ciise Muuse ee tolkiisa buu u soo cararay maanta isagoo calaacalaya, afka ka xumbaynaya, dabayl kulul oo tii Berbera ay ku dhacayso ha ayuu halkaa ka soo qaydi. Ina Biixi siyaasadiisii oo dhan meeshaasay ku soo afgoodo. Hadda waxyaabaha la saadaalinayo laleeyahay meeshan inuu u yimaado u yimi waxaa ka mid a sida wararku sheegayaan inuu usoo gudbo magaalada Burco, anusaan maqlay oo xogta ku hayo. Meeshaasna uu imaanay ida laftarkeeda arrimaha ku saabsan. Hargeysa ma joogi karo. Hargeysa dadkii oo dhan baa waxay isweydiinayaan iyo qoladii halkaa joogtay, it's not possible wixii halkaa dadka ma garanaysaa intaasoo bilood lahaa waa lagu siinayaa iyo waxbaa soconaya inuu halkaa iska sii fadhiyo. Dee berri baa Turkiga safar buu rabaa inuu isku mashquuliyo oo Berbere iyo dhulkaa iyo maro, ilaa arrinkii berri baa loo madlan yahay oo gurigii ma garanaysaa Morgan ma uu sii fadhiyi karee. Ha Ina Biixi gurigii Morgan ma sii fadhiyi karo, inuu Berbere usoo cararay noqoto. Berri baa shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay fadhiisanayaan. Caawa wixii ka soo cusboonaaday baan rabaa inaan idinla wadaago iyadana. Waaya, maanta waxaan arkayay qoladii Ciise Muuse ordaysa. Warniyow nimankaas Agoosto ma ay oga miyaa in lagu jiro Agoosto? Ilmaada rayaalow, Agoosto iska daaya, bishaas waa bil aynu ognahay, ha ordinina. Ha hawar awoley, orodka iska daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka halkaa idinka sawiran waad arkaysaa, waa reerkii Ciise Muuse ordaya. Ha dagaalkii Gooja Cadde waxa weye wixii ka soo raacay ilaa iminka way ordayaan reerkaas. Orod badanaa baan idhaahdaa. Laandheerayaal, horta waxa weeye waxaan rabaa inaan idiin sheego oo rabaa inaan idinku bilaabo warka arrinkan ka soo cusboonaaday wadahadalkii. Horta madaxweyne Xasan Sheikh Kigaali buu ka degay. Arrimaha madaxweyne halkaa cusub oo dhowaan la doortay buu caleemasaarkiisa ka qayb galaya. Laakiin waxaan rabaa wasiir Fiqi iyo arrinkan caawa laga soo qoray. Horta dowladda Soomaaliya caawa qodobka laga soo qoray iyo artikalka laga soo qoray dadkuna aadka u falanqaynaya waxa weeye, Muuse Biixi wixii uu Etoobiya la soo galay waxaa ka mid ahayd in meel la siiyo saldhiga, isaguna ictiraaf ku weydiisto, 20 kilomitir la siiyo. Waxa caawa miiska saaran baan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku gorgorto hadda sida aan artikalka halka ku qoran aan akhriyey ama aan soo akhriyey, waxay doonaysaa inay ku gorgortanto. Ilmaha shaashada garaaca. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku gorgorto marka ugu horeysa in ay nimankan Itoobiyaanka ka noqdaan wixii ay ku sheegeen inay Muuse siinayaan. Kow, qodobada kow bay ka yihiin. Labo, waxaa markaa miiska soo saarmaya waxa ay Etoobiya doonaysa in ay hesho. Laba mid baa marka u doorra. Anigu waa sida aan hadda maqlay, hadda soo maqlay. Meesha la siinayo iyo inay rabaan. Horta iyagu markii horeba waxay doonayeen meel ay qaataan, ma aha meel ay dhaqaale iyo bahalkeeda ku bixiyaan ma ahayn. Bal hadalkayga u fiirsada. Caawa waa waxyaabaha ugu dambeeya oo la falanqaynaya. Berri subax buuna shirkaas u dhacaya. Erdogan maanta isaga laftirkiisu wuu ka hadlay, dad badan baa aad u falanqaynaya. Laakiin waxaan rabaa waxa keliya oo meesha yaal, Itoobiyaanku marka horeba iyagu waxay doonayaan 80-ka milyan inay bad iyagu leeyihiin ay u helaan. Soomaaliya say middaa uga warwareegto oo aan hadhow loogu eedayn iyada, wadahadalkii baa diiday, way offer garaysay. Nimankan Turkiduna marka horeba Soomaaliya dhinaceed waa la socdeen. Ha Ina Biixi maanta waa ka hadlay isagoo afka ka xumbaynaya, waad arkaysaana waa u soo hanjabeen. Bal horta suga suga, laandheerayaal garaaca, waxaan idin shidayaa caawa wax iga qosliye heegadu.
Haddaanu nahay dowladda, dadka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay.
Wax Soomaaliya la yidhahdo horta lama khuseeyaan.
Haye, bal suga.
Haddaad u ilaalinaysaan xeebaho lahayn aanu ku ridi lahayn.
Bal suga. War suga. Bal suga.
Waa arrin aanu ka fikirayno, hubka noocii aanu ku ridi lahayn, annagoo u turayno un bulshada Turki. Laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay. Horeba waxaanu uga tirsanayn alliancekii jabiyey, alliancekiina ilaa maanta waa jiraan. The people of Somaliland, the Turkey government has started to undermine The MAU between the Republic of Somaliland and the federal government of Ethiopia. Somaliland has the right to do everything they should do. And what we will be thinking about and what this parliament will decide for the coming, will debate and
Ha, war horta laandheer shaashada garaac. Horta qoladan Hargeysa joogta heegada ah waali iyo mirqab miday yihiin garan maayaan. Etoobiyay usoo hanjabayeen, waxay usoo hanjabayeen Jabuuti, Canfar baan idinku diranaa bay lahaayeen. Albaabkaas waa isku soo xidheen, dagaal ba'an oo dagaal shaanshiyeeda ka dhex qarxay. Hadda caawa waxay maanta ilaa maanta usoo hanjabayeen dalka Turkiga, gantaalada ridada dheer baanu ku ridanaa bay leeyihin, laakiin dadka shacabka ah baanu u naxaynaa. Qoladaa haddaad isqabsataan waa bes weeye, way kaa soo xidhanayaan, ma xishoodaan oo waxa weeye ilaadeerayaal, wallaahi billahi tallaahi waa qoladaas wey ilmaadeerayaal laan dheere, wallaahi billahi tallaahi nimanka gacan baa u taagay nimankaasi. Bal ilmaadeerayaal, maanta ina Biixi cidluu taagan yahay, he cannot survive. Maanta kursiga ma sii joogi karo, waa nin cusub, waa inaan la meeshaas yimaadaa. Arrinkani waxa ay meesha ka saaraysaa ina Biixi xitaa musharaxnimadiisa absolutely albaabka uu ka baxaya. Ha, bal hadalka u fiirsada, albaabku ka baxayaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Fursad aad u weyn buu haystaa, waayo politicalkii iyo stabilitygii uu ninkaas islahaa la imow Gooja Cadduu ku soo jabay, isagoo faraha gamcaha ku haystu orodkii isqaaday, Etoobiya u cararay. Itoobiyana maanta waa laga soo eriyey. Xaggee u cararaya? Waa kaa maanta Berbera usoo cararay oo joogi waayo gurigii Moorgane, si uu isu ilowsiiyo arrinkan Turkiga iyo howlahan iyo waxaan socda. Hiidkaa odayga gaadhay, guriga waa joogi waaye. Maanta isagoo afka ka xumbaynaya ayuu wuxuu ordayay meeshii Berbera oo kuleylkeeda la ogyahay. Ha, buu orday. Ha, isagoo wallaahi bilaahi wuu caatoobay, wuu fool xumaaday, gebigiiso dhan waa gubtay ninkaasi. Waxaan isir ma dhiiggii ummadda uu ka gelayay iyo dulmiga uu gelayaba ka muuqday. Qof qurux badanba maaha waryaa, nin qabow oo kaba guriga qabow, madaxweyne nina waa inuu qaboobaa oo dhalaalaa. Kulayl baa Ilaahay ku riday ninkaas, meel allaale meesha uu qabsado way u go'daa. Gurigii Moorgan joogi waa kaa soo orday. Dhammaan ciidamada gobolka Sool jooga heegan baa la geliyey ee SSC. Ina Biixi og iyo aaggeeda iyo meelaha u dhow oo dhan maba imaan karo. Waa nin waxa weeye dhiigyo caba, ummad dhan dhiiggeeda ma garanaysa xalaashaday, argagixiso nagu sheegay. Waa la ogaa halkaanu isla marnay. Wax kalena intaa loogama dalnay, dadka dhiiggooda in la xalaashadaa la rabay, si dadkayga loo duqeeyaa la rabay, in la dhaho argagixiso miyaa Laascaanood joogto, weligaa qof laguma qarxina. In la yidhaahdo garaadada waa argagixisay ahay ma ahayn. Garaadada isma la soo doortay bay ahayn dadka dhaqanka. Maxaa keenay? Sababtii Laascaanood loo duqaynaya waxay ahayd argagixisaa nalagu shaabadeeyey, si naloo laayo oo dadkayga loo xansuuqo bay ahayd. 8 months maxaa keenay inay Gooja Cadda fadhiistaan? So waxa ay ku talagaleen maahay nimankan meesha joogay calan casta ahaa. Eeg ninkan dulmigii iyo waxa uu geysanaya haddana reer Isxaaq dhexdiisa wuxuu ka wada waa la ogyahay. Ina Biixi kursiga si degdega inuu maanta meel uu u baxsan karo male. Ninka Cabdiraxmaana maanta uga fursad fiican uu meesha yimaado. Ha, isagaa loogu qaatay reer Isxaaq, isaga ha ku cimaamadeen, ha saareen, laakiin absolutely ina Biixi meel u baxsan karo male. Waxaan idiin ogahay gurigii Moorgan wuu joogi waayey, orodkiina wuu isu soo qaaday. Xataa waxaa la sheegay inuu markii hore doonayay inuu toddobaadka dambe yimaado oo xitaa shirkiisa si degdeg uu usoo baxay maanta. Marka garaaca shaashadda laandheeraya, war bal suga aan idiin dhammeeya. Horta warkan waa idiin dhammaynaya iyadana Turkiga ee arrimahan halkan ka soo kordhay. Bal suga gantaalada ninkan tima ninkan Toljecle uu leeyahay tima jilic mul odaygaa soo istaaray Muuse niyo qolo walba wuu ka dhex adeeganaya. Bal hadal haye.
Decide on the coming and weeks. Bulshada reer Somaliland ee maanta isku midka ah, bulshada reer Somaliland ee gidaar walba looga soo hanjabayo, weliba ay u soo hanjabayaan dadkii alliance-ka la ahaa Jarmal iyo Jabaan.
Jabaan iyo Jarmal.
Oo aynu ugu yeedhnaa ama u naqaano Turkiga, baabiinaya dhaqdhaqaaqii Ethiopia iyo bulshada qaranka Somaliland. Heshiiskii yaraa ee labada dhinac ahaa ee ahaa curinta nabadeed, siyaasadeed, ay wax wada qabsi ee labadan dal ku dhaqaaqeen. Dowladda Turkigu horeba waxaynu ognahay inuu ga mid ahayd alliance-kii la jebiyey ee Jabaan iyo Naasigii.
iyo Jabaan Haye, Jarmalkii bay ka mid ahayd.
Turkigu ka mid bay ahayn.
Dowladda Somaliland ama dalkan Somaliland, bulshada Somalilandna waxay ka mid ahayd alliancekii jabiyey. Waynu ognahay in colaadaa iyo riiqdaas ay weli socoto, dowladda Turkiguna arrintaa weli ku jirto. Waxaynu wada maqlaynay in ay ilaalinayaan sovereigntyga Soomaaliya. Dee horta nama khusayso Soomaaliya wax la yidhaha haddaanu nahay dowladda, dadka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhaha dee horta nama khuseeyaan. Haddaad u ilaalinaysaan xeebahooda, dee xor baa u tihiin reer Turkiyo, laakiin sababa u soo faragelisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada iyo hidaayadda bulshadan iyo ummaddani leedahay ee ay ilaa lixdamaadkii soo lahayd, ee lixdamaadkii ka hor ay soo lahayd, ee bulshooyinka qadiimiga ah hore oo Turki iyo taariikhdoodiiba aa ka muuqata Somaliland, ama masaajid ha dhiseen ama waxyaabo kale ka tegeen ama hawlo kale iyo xidhiidho kale, in arrintaasi ay noqoto maanta riiq iyo dhib sii taagan. Waxaanu aqbali karayna maaha. Faragelin kasta oo hawl kasta oo bulshada Somaliland dunida caalamka kula jirtana in Turkiga soo fargeliyaana waa arrin aanu ka fikirayno un hubka noocii aanu ku ridi lahayn annagoo u turayno un bulshada Turkiga. Laakiin waxay taaldarra aan iskaga tirinay hore.
War laa dheerayaal ha, war bal garaaca garaaca. Horta waxaan malaynayaa odayga timijile caanuhu dee wiilkaa tolo jecel ma aqaan. Waxaan ku ogaa xisbigaa wadaniya, garan maayo waxa soo kiciyey. Horta ina Biixi hadda waxa weye ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey, horta dagaal ba'an baa jira, laakiin qoladan Hargeysa joogo iyo horta waxa weeye cid walba cadow bay ka dhigtaan. Waa niman siyaasadoodu fashilmaan. Waryaa, wax walba cadow lagama samaysto. Maanta hubka nukliyeerka ah waxay leeyihiin haddaanu haysanno way ku ridi lahayn. Waa nimankaas, ma aha dadkoo dhan, waa nimankan heegada ee meesha jooga, caqligoodu waa.